Assalaamu calaykum. Ma og tahay in shirkaduhu ay khasaaraan balaayiin doolar sanad walbaba sababtoo ah shaqaalahooda oo aan helin hurdo ku filan? Haddaba maanta waxay u badan tahay waxa ugu badan ee hurdada kaala tegay habeenkii inaad dhafarta kugu sababa inay tahay isticmaalka faraha badan ee taleefanka. Haddii aad rabto inaad subaxdii xilli hore soo kacdo, energy fiican aad hesho, dadka wax la qabsato, waxaad u baahan tahay inaad habeenkii xilli hore aad seexato. Inaad habeenkii xilli hore seexatona waxaa kaa caawin karaa in nuska saac ama halka saac ugu dambeeya habeenkaaga aad ka fogaato isticmaalka screenka amaba aaladaha baraha bulshada. Nuska saaca ugu dambeeya waxaad samayn kartaa inaad taleefankaaga iska geyso qol kale, kadibna aad sameyso ficilo ama waxyaabo kugu keeni kara inaad caajisto and then inaad hurdo kugu sababi kara. Tusaale ahaan, waxaad akhrin kartaa buug. Haddii buug aad soo kala furto, kadibna aad akhris ku bilowdo, waxaa imaanaysa inaad hurdooto, kadibna aad iska hurdo. Haddii taleefankaaga aad la tagto sariirta, kadibna aad scrolling bilowdo, waxay kugu gaaraysaa saacado fara badan. Waxaa laga yaabaa adigoo saq dhexe ama 8 saac habeenimo inay kugu gaarto, kadibna ay kugu adkaato subaxdii inaad hurdada soo kacdo. Xitaa haddii aad soo kacdo, inaad noqonayso qof productive ama wax soo saar leh. Mar kastaba maskaxdaada iyo caafimaadkaaga guud ahaanba adigaa mas'uulka ah. Hurdaduna waxay qayb weyn ka tahay in caafimaadkaaga uu wanaagsanaado, aadna noqoto qof wax soo saar leh. La soco qaybta xigta baraha bulshada iyo saameynta ku leeyahay caafimaadkeena iyo maskaxdeena. Mahadsanid.